Tababarkan oo socon doona muddo 2 beri ah waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay madaxda ururka warbaahinta Puntland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo hay'adda UNFPA. Waana mid saxafiyiinta ka qaybgalaya ay ku baran doonaan inta uu socdo inay faham buuxa ka qaataan tabinta iyo u kuurgelidda warbixinnada la xiriira gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, sida uu sharaxayo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Si ay hadhowdii marka ay ka warbixinayaan ama ay sameynayaan newska, waxaa weeye waxa contentiga iyo warbixinada la xiriira waxaa weeye FGM billka, wariyaal ay noqdaan ku wacyigashan, fahamsan waxay ka hadlayaan, oo iyagu dadkii bulshada aan waxaa weye misleading aan ku sameynayn, ayaa waxay ka tahay in la idin keena halkan inaad, maxaa la yihahdaa, tababarkaas aad qaadataan, oona rajeynayno insha Allahu tacaala in isbedelkaasi laydinka arko. Sidoo kalena waxaa weeye markuu dhammaado in aad idinka soo dhex baxo dad champions ah oo u taagan, maxaa la yihahdaa, FGM-ka.
Kamaal Daahir Ciiro oo ka socday hay'adda UNFPA ayaa xusay in qiimayntii ugu dambeysay ee laga sameeyey gudniinka gabdhaha waxyeeleeya gudaha dalkeenna ay xusayso in uu weli sarreeyo heerka uu marayo Soomaaliya, siina raaciyey in saxafiyiintu ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ee arrintaasi.
Waxaad moodaa in weli gabdhaha Soomaaliyeed in ka badan 90%, warbixintii hadda ugu dambeysay waxay ahayd Somali Health Demographic Survey oo 2019-kii la ururiyey xogtiisa, weli waxay sheegaysaa ilaa 90% gabdhaha Soomaaliyeed inay la kulmaan waxa weeye in ka badan gudniinkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa soo qaatay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, xusayna inay yihiin kuwa aan yarayn.
Marka halkan waxaa ka imaanaya ilmihii xataa marka dhanka caafimaadka la fiiriyo kafkii ku daahaya, oo waxa weeyaan ama naqas baa ku xirmaya ama oxygen buu waynaya ama wuxuu halis u jirayaa in uu ku dhintaba. Marka waa dhaqan adag, marka taasaa keenaysa.
Dadaalkan ayaa qayb ka ah yoolka lagu higsanayo in meesha looga saaro waxyeellada gabdhaha ka soo gaarta gudniinka aan sharciga waafaqsanayn, oo Soomaaliyana ay ka mid tahay weli waddamada uu baaqiga ku sii yahay. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.